Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, bal duhur wanaagsan oo soo dhawaada. Waxaan fiiri doonaa isboortigii, maxaa update wararkii u dambeeyey. Manchester hadday xoogo oo kiskis hadday usoo caqliyeysanayaan kiskis xoogo. Waxaa lagu leeyahay hadda saaka waxay la xiriirayaan Aston Villa, waxayna kala hadlayaan arrinta ku aadan Emiliano Martinez. Inkastoo waxaa leeyahay laga soo diiday amaahay ku rabeen Aston Villa ay weydiisteen, rejected lasoo dhahay, Daily Mail warinayso. Marka waxaa leeyahay Manchester Emiliano Martinez serious markaan ugu dhaqaaqayaanoo goolhayo waa u baahan yihiin. War ninkaan 2 sano waa ku xamaali karaan, ayaga iswaalayaan maahane. 2 sano Onanahaas meesha ku jira ku dhan ninkan waa dhaama, iskuma dhabe xitaa intuu xamaasho, shaqeysho, save sameeyno, xitaa baasna dheelaa ninkan waana ku savekiisa. Ninkan de waa la yaqaanaa, nin laga hadli kara ma aha. Marka waxaa la leeyahay Manchester hadda si serious ay goolayahan u aadayaan. 2 sano waa la xamaali karaa, weliba projectiga qayb uu ka noqon karaa ninkan. Hadda waxaa leeyahay dalabkii koowaad lagu soo celiyay kule, rejected lasoo dhahay ama ay ku rabeen. Chelsea waxaa lagu leeyahay warkeeda waa cad yahay. Xavi Simons ayay maanta haddana wadahadal la fureen. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay priority-ga hadda isaga ayuu u saaran yahay, oo club to club wadahadal ayay bilaabeen, oo labada naadi ayaga iyo waxaa wada hadlaya Leipzig. Marka RB Leipzig ninka maba haysan karaanbo. Ninkaan sanadka hore laga qaadan rabay yaa Alluu ku joogay. Hadda waxaa la leeyahay Chelsea waa dhaarsan tahay haddii Joao Pedro ay keeneen oo ay keeneen ninkii ahaa Delapkii. Hadda waxaa lagu leeyahay Chelsea Xavi Simons ayay rabaan inay soo qaataan. Waryaa, laakiin meelaha muhiimkay fahmeeya Madueke iyo Jackson iska direen, Delap iyo Joao Pedro iyo Xavi Simons. War waa caqliyeysteen wallahi. Chelsea waa waashaniyo, suuqaa gelaysiin, Faransa aadaysiin, Afrikaan la keenaysiin, Afrikaantii dilooyin ba hadda walaa shaxday fahmeen. Marka waxaa leeyahay wadahadal toos ayay la furayaan naadiga, oo priority-gooda hadda ninkaan uu saaran yahay leeyahay. Xitaa waxaa kaloo soo baxaysaba oo basaaka lala yaabaya Chelsea, waxaa lagu leeyahay isbuucii u dambeeyey waxayba cadaadis ku hayeen arrinka Mbeumo. Waxay la xiriireen Brentford, waxay dhaheen ninkaana rabnaa. Waxaaba lagu leeyahay Chelsea waxay isdhahayeen ninkan ka afduubta cidan waa doonteen, inkastoo laakiin waxaa leeyahay xidiga naftirkiisaba diidaba, waayo Mbeumoha asaa Manchester ku dhacay, intaasaa Manchester United chance u ahayd. Marka ninkan mar hore meelo kale, war Liverpool xitaa ninkan waa aadi karay, Liverpool xitaa waa rabtay, laakiin asagiyaa wuxuu yidhi ani meel kale uma socdo. Waa sheekadii Gyökeres hadda waay war dhahay Arsenal raba bis. Ninka asaaba go'aan qaataba, wuxuu yidhi aniga Manchester United bisaa rabaa ee dhiilka iyaga gabagabeeya. Marka xitaa macalinkiisa horaa soo dalbaday, oo hadda oo Tottenham Spurs oo macalin ka dhaqday kii Brentford wuu soo dalbaday, wuu diiday. Wuxuu dhahay respect yaa iga mudan tahay, laakiin aniga Manchester United rabaa u dhahay. Macnaha ayadana dalabku way ku jirtaa, ayadana rabaa, ani banaadigaygana waa u sheegay, ayada la sugoyaa. Marka intaas chance ku heleen leeyahay nimankan. Maana Chelsea waxay isdhahayeen ka kor qaada, taasna saaka la soo shaacinayaayo. Ninkii Mbemba ahaa waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn waxaa la rajeynayaa nambarka 10aad ee Madrid inuu qaato, maadaama ninkii Luka Modric ah uu baxay. Luka Modric AC Milan oo ka dhacay. Marka fanaanadii nambarkiisii 10aad waxaa leeyahay marka waxay warinaysaa saake ninkaana maarata lambarka siisa kala sii doonaa leeyahay. War 99 ninka maxmaali karee, meel walba diishkiisa gacanta ka saara. Ee walba sataa rabaa idinma dhihin oo asa iyo Vini buuq iskuma furayaan. Diyeesha ayaa kaloo la sii lahaa Bellingham iyo Bellingham wax sii daa xulkaasaa diyeesha lagu qaldee. Marka waxaa lagu leeyahay sanadkan waxaa macquulaba number 10 kaba hore in gacanta laga saara ninkan, oo number 10 kaba uu maaragtay soo xirto, maadaama ninkii ahaa Modric uu ka tegay meesha. Dhanka kale arrinka Gyökeres waxaa lagu leeyahay saakay Fabrizio iyo waxay soo qaadanayaanba oo serious ah Manchester United lagu leeyahay waxay ku jirtaa arrinta Victor Gyökeres. Saaka warkaas soo baxayo aldhowya maahan ya Manchester United waxaa lagu leeyahay si maaragtay official ah ayaba wakiilo ugu direen Sporting Lisbon oo ku aadan arrinka Gyökeres in maaragtay laga wada hadlo. Anu mar idin sheegay Arsenale, war dadku idinka sii jeedaan, isku soo jeedinina, waxaan kala tuura ciyo kala habaysta. Arsenaashi hadda waaba xaaladda ku xumaa rabtaba. Waxaa lagu leeyahay inkastoo xitaa wakiiladii loo diraa lagu leeyahay Sporting, markii Sporting u tageen ay kala hadleen arrinkan Manchester inay ninkaan rabto iska soo wareejiya la, waxay dheheen asaga le kasoo dhamaysta. Jawaabta waxay ku xiran tahay lagu leeyahay, wargeyska warinayaba, jawaabta waxay ku xiran tahay meeshuu isaga rabo ay xidiga asaga kasoo dhamaysta la anaga inaan iibino diyaar bunaaba, anaga lacag leeb rabnaaba. Marka xidigin wuxuu taagan yahay Arsenal rabaa. Marka Arsenal haddii hawshaan aan soo gabagabay karin, dadaa soo galayo, waa la kala tuuraa. Ninkan sanadkan asi Sporting waa kala dhamaadeen, inuu meel aadaa ka go'an. Marka waxaa leeyahay Manchester hadda si serious arrintiisu soo gashay, way doonaysaa, laakiin isagana Arsenal uu rabaa. Warkaas waa cad yahay, Arsenal rabaa uu taagan yahay, ani Champions League rabaa. Seasonkan Liverpool weerarkeeda waxaa leeyahay waaba sidii la filayay si kasii daran uu kusoo bixi rabaa, sababtoo ah niman gool dhaliyaal leh aa laiskugu keenay.
Cunugan difaacan waxay ka soo qaateen Bournemouth. Bal fiir yaa la keenay: Florian Wirtz la keenay oo laga keenay Jarmalka Bayer Leverkusen. Jeremy Frimpong isla Bayer Leverkusen laga soo qaatay. Wirtzkan qad dhexe waa lagu dheelaa, diyesho waa lagu dheelaa, nine waa ka dhigi kartaa, gool waa laga dhalinaa. War gool waa la dhalinaa, nine waa dhelisiin kartaa, meel walbaa ka ciyaarsiin kartaa, waa shaqaysanaa. Ay yarkan kale Bournemouth laga keenay oo Treygan isna waa iska roon yahay, ma xuma. War Treyga naftirkiisa nin weerartamaya eeba oo soconaya maanta dhan, loog iyo wax keenayo waay. Yarkan kaloo hadda Nketiah la sheegayana asagana waa iska finishkiisa ma ahan high class ma ahan, laakiin Haaland iyo kale ma ahan, laakiin asagana macquul waaye, waayo ninkan kaligiisa waa meesha waa loo keenaa moogta. Nin haddaba in Frankfurt ugu raaxaysanayo waay, asi Cumar Marmuusha meesha kala kicinayeen. Marka koley Redska weerarkeeda sanadkan waxaa leeyahay cabsi cabsin uu noqon karaayo, Saalax inuu kusii joogaan. Seasonka hore waxaa maaro loo waayay ka gamba iyo Saalax iyo Luis Diaz iyo Jota Jota Bakti iyo amaaro loola asnaa, macnaha Nunes iyo hadda waxaa Wirtzkan yarkan lagugu soo daro, labadan kale garbaha lagu keeno Dubi iyo Trega. Niyo Liverpool waxaa la yaabay Dubi iyo Trey difaac ay keenaysa, difaac dagaal waa niyo oo badan weerartamaayo. Yarkan hadda waaba kubadooda kusoo baxa dhiig, war dhiig caadi u dheelaa dhiiga ninkan yariiskan oo hadda Treyga ah Bournemouth laga keenay, waana kusoo weerara maanta dhan. Marka caleexa Reds sanadka haddana waxa waaye wal waa la arki doonaa ayaga. War ayagana waa is soo dhiseen, City waa is soo dhiseen. Ha Chelsea xataa xoogo soo Chelsea gadaal dhan ma fiirinayso, gadaal ley iyo qad dhex ma dhahayso, afka hore weerar leh soo taxoya. Macnaa waxay taagan yihiin Enzo iyo Caicedo iyo waanaga badan yihiin taagan yihiin, macnaa weerarka dhaga dhisa. Laba xidig oo Premier League ka ciyaara striker la soo qaatay, ciyaar maaha. Joao Pedro iyo ninkii ahaa Delap, laba kala daran waaye. Ay Xavi Simons hadda la keenaa leeyahay, haddana xagee laga galaa Chelsea? Marka Liverpool saan u xamaalinaysa, City waaba la ogyaaba weerarka dhan waaba dhiseen, qad dhexe waa City horta waaba balaayo waa City hal sano dhuntay, balaayo dhan keentay meesha. Marka calaa xal Liverpool saxiixyadaas ayay keentay seasonkan. Wixii kaloo suuqa hadda uga dhiman waa la arki doonaa leeyahayo. Manchester xaaladeeda siri no Manchester United walaa faniya noqotay, naadi dhan waxay kusoo aruurtay shactaro. Sababta markaas isku dhahay waxaa mataqaanaa Jackson waxaa lagu leeyahay Manchester macnaha weli Jackson aba la dhahoyaa, may anaga intaan lacag ma ku bixi karno. Jackson waaya Chelsea dhahaysaa, may intaan ma ku rabno, ninka nin Premier League fahansan waay, lacag badanaa ku rabnaa. War Manchester United waa fiicnaa jireen, maxaa qaldan? Bal wax fahansiiya. War naadiga dadka hadda gato waa wareereen. Inuu suuq dadka suuqa ugu jiro waa idibdarada niyo. Macalinka asaa laga rabaa xidigaa ii soo qaaday, xidigaa ii keena, ninkan shaxdeeda kuma soo baxay, dhaaf. War Jackson haddaaba keenaysid, Hojlund kuuraha kuu joogo, Mbeumo kunhaan ha caawiyaano ama Diallo wing back ka soo caawiyo. Hojlund ebel wuxuu ahaa qadka dhexe ima weerar isku xir asaa la dhahay kaligiis moogto cariiri ku ahayd, hadduu difaac la istaaga waa dhacaya. Hadda ninkaas xagga haddii loo soo dhigdhigo asaab xamaalinaya. Hojlund sanadkan faraha uga qaado, waxaan intaa keeni laheedan Jackson kan iyo waxaan. Marka kulli waxaa leeyahay Manchester Jackson kii abal dhow yaaba lacag fiican dhiiba, waa adduunyo waay. Xitaa waxaa la arkayay yarkii haddaan aan ka hadlayno Ekitike waa iskeenaa leeyahay ninkan Liverpool maanta uu soo degayaa, waxaaba la filayaa tijaabada caafimaadkaba inuu maraaba laleeyahay. Yarka Merseyside uu yimaado 95 milyan oo sign ayaa lagula wareegaya leeyahay Hugo ya Hugo Ekitike lagu dhaha. Macnaha adile waa ruuxaas caadi waadi. Weliba first part of medical testing ayuu maraya lagu leeyahay maanta, 6 sano contract uu saxiixaya lagu leeyahay. New striker waaye oo aan slot u soo qaadanaya ninkan. Dhanka kale odaygii Messi ahaana warkiisu waa cad yahay. Messi warkiisu waa weynaaday sanadkan. Hadda waxaa lagu leeyahay new top scorer ayuu noqday MLS-ka ah, 19 gool la dhaliyay, hal penalty kuma jirto. War waa kuu sheegay, war ninkan free kick hore u noqday seasonkan waaya. Seasonkan waxaa lagu leeyahay 19 gool uu haystaa, hal penaltyna kuma jirto. Marka ninkaan sanadkiisa sanad wax waaye mucjiso uu qaadanayaa Messi. Rigoore dhan waa la nacay. Adi magac rigoore igu soo sheegi inuu taagan yahay, magac rigoore dhan baa igu soo sheegi inuu taagan yahay. Free kick le wash la siinaabo maya banooni kale cantuug wash Messi waa waxaas. Marka koley odayga sanadkan waxaa leeyahay 19 gool uu haysta MLS-ka, weliba penaltyna kuma jirtaa la leeyahay oo seasonkan waa kacsan yahay odayga madaxa furan. Bal intaasa updates ku idinka dabageenayo asxaabtii qaaliga, bal door wanaagsan.